Waryaa Xasan, saacaan jirta maxay tahay? Ma dhimatay saaxib? Waryaa, warkacan iyo hoos waxaa la joogaa, maxay tahay saacaa jirta? Warqada kusoo dhacday qaanaga magaalada aadeenaayo.
Xilliyada lagu soo kaleys maxaa?
Warkac, warqada saa qabsabaay niyaho.
Dhaafnino, xilliyada lagu soo kalaa maxaa ninkan warqadii Ibrahim loo keenaa maxaa asina? Yes, alxamdulilah, arrintii mar walba aan raadi jiraa maxaa, maasha Allah, faraxsanaa wallahi maanta, wallahi zaid maanta faraxsanaa.
Ka socota Felis, ku socoto Xasan, xabiibkan jeclaayow, xaashidu waa mid la yaab leh, waa jeceyl xad dhaafiyo, xasuus raagta warkeed. Felis baa soo xaradhayo, xabiibi waxaan ku leeyahay. Sida geedka xoorka uga daadsho xabuubta baa caashiqii ii xididaystay, lafta ii xaanshay. Intuu xusulkayga ka sarreeya xabaasha. Mid kaloo xaas u noqdaa xaaraan bay iga tahay. Habuskooda xiskaaga hadduu xaakim yiraah xaggaagan soo aadaya xilli dhow iskilistuuna. Xasil oo ha isxumaynin xabiibi.
Barashada kalgacal bugtaan qabaan ku baani lahaa. Ruux baadi maqan baahiyayay baan ku badbaadi lahaa. Barashada kalgacal bugtaan qabaan ku baani lahaa. Ruux baadi maqan baahiyayay baan ku badbaadi lahaa. Boqolyow dartaa naf bukaantay baan ku baxnaani lahaa. Boqolyow dartaa naf bukaantay baan ku baxnaani lahaa. Bartii kuma harine waa kan baahaye. Bartii kuma harine baahaye. Bartii kuma harine waa kan baahaye. Bogtii jacaylka igu ballaaratee. Badbaa igu wareegsane biligiiba muuqdee bishe inoo ballana, bishe inoo ballana. Badbaa igu wareegsane biligiiba muuqdee bishe inoo ballana, bishe inoo ballana.
Warqad kuu soo dirta, war ma ka haysaa?
Niyo walaa hal maalin ila soo hadashay, yani waxay tiri yani waa ku imaanaa insha Allah. Intaasaan isku hordhimaysanaa, aan ka murugaysanaa mar walba lahaydaan ka fikira saaxiib, zaaid aan u jeclaa gabadhaas wallaahi.
Horta ma ogtahay niyo waxaa cajaa'ib ah? Gabadha adiga jeceshahay iyo aniga gabadhaan jeclay inay isku magac yihiin.
Waxaa la socotaa taas, cajaabna wataa, cajiibna wataa, ogaa brotherkeygii. Laakiinse niyo walaahi ma garanayo, adduunkan aa ujeedid gabdhaha waxaa jiraan rag laba saddex rag oo saaxiibe ah mise afar rag saaxiibe ah oo hal magac isla wadaagaan gabdhood.
Taas beentaa maaha.
Haa, laakiinse mararna way dhacdaa gabar been kuu sheegayso adiga oo anna been ii sheegayso oo adigna ku shukaansanayso oo kala dilaysa laba qof oo saaxiibe ama laba qof oo walaala ah.
السلام عليكم.
Allah.
حسن حسين.
Cabdullaahi maan see tahay?
Arayseetihiin Xasan Xuseen ahaa.
War adeer, iga waran.
Arseetihiin.
Maxay saa?
Arrin beryahan isma arkeen.
War adeer, shaxa soo qab, orod.
Arre beriga arbacina soo habar culmo gurigeedaan ka imid, munyac buulaan ka soo dhan. Shaahna haddaan soo cabay. See tihiin?
Nabad walaa.
Iska raydiin.
Waa la fiican yahay.
Nidaam bir laysma arkin.
Wareeg le walaa adeero, wallahi bilahi.
Mataqaan caatowdeyni xaydi.
Waa baaba'nay akhi, walaa waxaan ka fikirnaa nolol kale aan ka fikirnaa adiga akhi, nolosha waan soo martay, ma waaga dhalinyarada aad tahay soo martay ma.
Arre beentaa maaha, noloshu way iska badan tahe. Xaydi helehe.
Waxaa jirto arrin yariisaa jirto niyo baryahan ani.
Geel laba jir soo mar.
Saas waaye. Maxay tahay?
Waa sidaa.
Waxaa mataqaanaa xogaha arrin yariis oo jecelaa jirto, gabar waxaa jirto aan jeclahay oo zaad bilaa aan jeclahay.
Arre jecel igala aal islaanta qabriga gashaan soo xasuusahay.
Maxaa dhacay adeero?
Jecel mugaan maqlaxa waaye maaragtay.
Waayo waayo.
Waayo waayo iska soo xasuusa. Oh, jacaylka waxaa ma taqaanaa.
Waxaa waaye wallaahi zaaid uu yahay habeenadan ma seexdo oo yacni raashinka markaan cunayo oo kale way aragtaa. Waa hore nin weyn waxaan ahay 2009 markaa arki jirto oo kale, nin weyn waxaan ahay xoog leh oo dheer oo laba lafood oo kaal.
Wan macalin digsiyaad ahayd mugaas.
Haddana beryahan aniga dhan waa liitay oo tabartii abeelay oo jimka aan jiray waa iska gooyey oo yacni waxyaalaha aan ka fikir noloshii nafsadii aan ka fikri jiray waa gooyey. Habeen walba markaan jiifanayo ayada intay seexin codkeeda aan maqlin ma jiifa karo.
Arxaan sirigaarka beriga malaria maa ku dhacday?
Maya, malaria maan taas dhibaato saa
Ar jacaylku waa dhib badan yahay. Anna xaa ku helay?
Cudurkuu sheegaayo anigana yahay.
Ina.
Laakiin anaga muuqataa soo maa.
Waa kaa muuqata.
Anigaba sidoo kale aan ahaan jiray, ma fahamtay?
Laakiin nida ku dadaal.
Maya, aniga waxaa waaye gabadheedu asiga gabadhiisu way ka maqan tahay, laakiin aniga Ilahay amarkiis gabadheedu waaba ila joogtaa.
Ar jacaylkaada adigu waxa waa iska haysataa.
Waa la xali karaa.
Fuudkaada meel mataqaanaa oo laabo kugu jira iska dhuuqa.
Beenta ma wada Cabdulla.
Laakiin nin laga maqan yahay ninkan waa u egyahay beriga.
Ayaamaan dhan oo saas iska ahaa.
Marka waxaan idin yidhi jacaylka ma dhinacu ka adag yahay mase lamada dhinacu ka wada adag yahay?
Wallaahi hal dhinac horta waa ka adag yahay, hal dhinacna waa ka fudud oo kaale iska arag horta.
Ma jacaylka gabadha ma kula wadaa mase waa keligaa iska sii?
Walahi horta lama dhihi karo qofka laguma lama sheegi karo, lama dhihi karo qof yacni jacaylku waa ilama wado iyo waa ila wada midna lama dhihi karo. Qofku dhahayo waa ku jeclahay, habeen walba kusoo wacanayo oo ku sheekeynayo oo kaa qususinaya, marna farxad ku siinaya, marna farxad aan ku siinaya.
Allah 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 Allah, jecel iga daa, brother.
Waa jecel badan, xanuun badan.
Wallahi jecel iga daa.
Xanuun waaye, xanuun.
Marka qaar inaa ooyaa bay qabato marka ereyga jecel maqlo.
Jacayl mugaad maqashay inaad oyso. Horta hore jacaylka hore jecel Jacaylka xilligan jira si lay sheegay waxaa la yidhi mataqaanaa ha laysku dheelo, ha la kala dhug lahaado, ha laysku danaysto, yaan la kala xishoonin.
Xasuustaa waayo waayo.
Ay.
Haa, dadka way isku dheelayaan waana kala dhug leeyihiin.
Jacaylka qaboobin.
Way isku danaysanayaan waana kala xisho, mataqaana waxaa waaye la kala xisho maayo. Walahi jacaylka jira hadda saas waaye. Marka igaaradayda iska ilaaliya, badayaysa idla degin.
Aad iyo aad.
Anigu marka waxaa waaye naftirkayga waa maaragtay waa iskay ogtihiin mataqaanaa habar mataqaanaa qamiiskii dhaqdo aan iska rabi lahay laakiin.
Oo waxaa waaye weysada ku dhowrto.
Laakiin waxaan ku weydiinaya ilaa hadda aawa xabadii aad sidi jirtay, maamadii aad sidi, maama cambarada aad sidi jirtay, kadib ordi jirtay, aawa niyo waa ku jiray.
Igaarkayga waa og tahay in gabadhi mataqaanaa aan dhalay yaraada guriga ay joogto mukulaaliya dooli la iskuma gey karo, dab iyo besiin waa la kala fogeeyaa.
Maanta.
Eediyo gabadh la iskuma gey karo.
Sax sax.
Yaanu gabadha iska meelayn oona meel kala geyn.
Qofka keeni kara guriga taagan.
Habartaas la keeni ma karo guriga.
Ani waxaan kugu boorin lahaa.
Qabowna waa joogtaa, zaaid u baahan tahay horta.
Qabow Oda Cabdille, Oda Cabdille, waa la socotaa qabowgaan jiro.
Lafooga galay.
Marka waa in waxaan kugu boorin lahaa inaa xabad aweysada ku dhowrato soo qabsato.
Insha Allah, insha Allah.
Adeer, gabadha ii joogtaa tiri sax?
Ha.
Igu laabo meeshaas.
Igaarkaygiyo gabar Falis la yidhaaha ii joogto, bunyac bulada ii dubto.
Felis ah.
Felis ya.
Felis, Felis.
Felis gabar yar ku joogta adeer.
Miigu cayaare.
Anigaarkaygow xad igu qosashay, adna xad la quurso maanta la qosley.
War waaba naxay Felis, magaca Felis markaan maqlay. Gabar ninkan wuxuu jecel gabar Felis la adeer, horta aan kuu sheego.
Anigu Ha.
Ninkan wuxuu jecel gabar Felis la hayo.
Felis.
Anna waxaan jeclaa gabar Felis la hayo. Adna waxaa haystaa guriga ku joogto gabar Felis la hayo. Magaca dhan wada fa oo noqday, wada Felis oo noqday. Markaasaan la yaab.
Adigu ma fa'fa'daad ku qosasheen inaad gabadheeda ku qosasheen aan umaleeyahay. Midda kaa maqan Allah kuu soo aruursho.
Aamiin yaa rabbi adeer.
Midda kula joogtana baari Allah kaaga dhigo.
Sidoo kale adeer.
Midaydana maaragtay mid qaraysan waa anaaba aqaanba way iska ducaysan tahay. Ha.
Waxbaa le sooma.
Waxa laysan male inaa mataqaanaa gabadheeda ku qoslaysiin oo maleeyahay.
Maya maya.
Ablaydan la soo bixi rabeeda.
Meesha abley ma taala adeer, u kaa meeshaan wada hadal.
Yurub baa la joogaa meesha.
Yurub baa la joogaa adeer.
Mina la joogay anigu ableen wada jirin waa Muqdisho waa soo baxi lahaa.
Adeer Cabdulle, dhibaa jiro. Dhibka jiro waxay tahay anigu gabadhaan jeclahay intay joogtaa waxayna iisoo bandhigtay inay aabaheeda i barto. Anigana waa taqaanaayo oday dhan la imaba tusabo.
Marka go-aan waxaa ku gaaray, waxaan anigana maadaama iisoo bandhigtay inay aabaheed i barto, anigana waxaa usoo bandhigay saaxiibkeyga inaan baro saaxiibkeyga, maadaama asiga isoo garab qabtay la deganahay, ma fahanta? Marka arrintaas sidee kula tahay?
Adeerkey, wiilkaygiiow aan adeer ku ahayow, gabar ducaysan waayo. Maxay ku tiri waalidkeeyaan kuu geyhaa? Waxaad ku diidaya gabar baariya waaye.
Adeerow, horta hore aniga walaasaan kugu sheegay maaqaan, oday dhan waaba xoogaa waaba ka cabsanaa, ma fahantay?
Adeerkayga dhib ma leh, anaa kuu wakiilo adeerkaa ah oo mataqaana mugaas aad ka baqaysid isku raaca.
Adeer Cabdulla, horta waxaan kuu sheegaa, odayaasha waxay fiicnaan lahayd haddii adiga camal ahaanaya, waa sababtoo ah adiga waxaa tahay oday oo laakiin akhyaaro, dhalinyarta fahmaayo, odayaasha fahmaayo, qof walba fahmaayo, waana lagu fahmi karaa, ma fahantay?
Igaarkayga horta hore talo waa tii Rabbi, anigu aan tala ku siiyo.
Aad iyo aad.
Adiga iyo igaarkaa saaxiibkaaya. Anigu horta hore midaan idinkula talaaya waxay tahay inaad guursataan. Guurka horta hore wax ka fiican ma leh.
Taas beentaa maahan.
Guurkana waxaa waaye inaad guursatid anfacdaya kheyrka aa kuu soo dhawaahayso.
Taas beentaa maahan.
Owlaadaha Ilaahay ku siiyaa min kugu talagalay. Marka waxaa idin dhihi lahay iyo fadhigaan ka kacdaan guursada. Adugu ta kaa maqan maxaad ku dhahdaa oo ra'yi ugu dambaysa aad tiraa yahoy guur ma rabtaa dheh, minay haa ku tiraahdo kheyr waaye, minay mataqaanaa ku tiraahdo maaragtay iska daba wareeg iyo sheeko sheeko ku tiraane lugtaada furaad leedahay. Midda ku tiri adoogayan kuu geyhaane, midaas mid kheyraysan waaye. Adoogeed minaa mataqaanaa odayaal u baahan tahay, anoo Cabdulaaha kuu joogo oo kuu maaragtay kuu odayayhaayo, gabadha mataqaana adoogeedna kuu raacayo.
Waa mahadsantahay adeer.
Marka igaaradaydiyo guurka array ku dadaala.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay sidoo kale adeer, aad iyo aad.
Ilmahaygiyow, waa idinka taga.
Sidoo kale.
Waa mataqaanaa waxaa ogtiin beriga Arbaca waaye, mataqaanaa cido badan usii tagaa, abar culmo waa kasoo tagaa, cambaraan u tagaa, culusayaan usii tagaa.
Insha Allah, Insha Allah.
Dhicisayaa soo joogto. Markaasa.
Hawsha iska dhamaan doontaa, insha Allah. Insha Allah.
Igaaradayga, mac salaama, mac salaama, mac salaama, mac salaama.
Saaxiibkii, wallaahi horta odayga Cabdulle tala macaan ku siiyey.
Taas beentaa maahan.
Tala kaaliskaana uu ku siiyey oo jidkii loo baahnaayo, dariiqa loo baahnaayo waa ku qaadi lahaa ku siiyey. Marka saaxiibkii hadda waa tanaa, adiga daacad ma tahay? Qoftaan ma doonanaysaa oo ehelkeeda iyo gurigeeda iyo reerkeeda ma ka doonanaysaa? Aniga inkastoo saaxiibkaga ahay, wax walbaan kugu caawinaa, awal banaan kusoo garab qabta saaxiibkeyga, ma fahantay? Waxaana ka baqna adiga inaa yani meel cidlaa kugu deyn doono insha Allah. Saaxiibkeyga markuu kuu sheegay talo fiican uu ku siiyo odayga, talada ku siina waa talo wanaagsan. Anna insha Allah hawsheed ma soo dhowniyo, hawsheed waxaa waaye adiga buug akhris kale waa, ma fahantay? Naagna waa buug la akrinaayo.
Na waxaa waaye waa cashir oo cashir socda.
Cashir waxaa waaye iskuul lagaa soo siiyo kale akhrinayso kale, cashirka inaad si akhriyo waa markaa heerkeed gaaro kadib waa adiga.
Saaxiib, anigu waxay igu og tahay qofta ayadoo aabaheed inta ii geeni inaan adiga ku baro, waana ku adkaystaas maadaama adiga saaxiibkeygaa tahay oo wax ehel aan haysan, wax saaxiib kale aan haysan, meesha igu soo dhaweeyeysa, ma fahantay?
Saaxiib waa isku leenahay.
Mar walba saaxiibtinimada wax walba waxaa ka qaalisan qofka walaalkaaga ah mase qofka kale oo saaxiibkaaga ah, qofka isfahanteen ayaa mar walba walaalkaaga. Mar walba waxay iga qaalisan tahay walaalkayga la sababta qof isfahmay oo saaxiibayan waa aad iyo aad baa umahadsantaa saaxiib.
Saaxiib, waxaa isku leenahay, walaa waxaa isku leenahay saaxiib. Saaxiibkeygi.
Ah, brother.
Yo, gaajo xoogaa gaajo dareema, cafeterigan waa ku daala wallahi Xaafadda iska aadnaa saaxiib, raashinaan iskaga tuurnaynaa, meeshaan ku sheekaysanayna.
Sidoo kale, brother. Bariiskaagi noo kari hee.
Alaabta chickenkii bariis.
Saas tahay.
Fikan ku haysta adiga?
Caadi mahan.
Ku socdaa?
Kaa runtii mardhow soo galaa no.
Yes, meeshaan caadi ma dhegeysanayna.
Jecel adiga.
Aniyo.
Ku abuurtayo adiga ruuxaan ahay, agtayda ma joogsaday. Markaan ku arkaa jacayl qalbiga ku abuurtayo, adiga ruuxaan ahay, agtayda ma joogsaday. Raaxadigo qumay naftaydu ku aamintee, gacaloyo qorsano.
Ala demi brother, telefon ay soo dhacay. Hallo, haa Filis, hoos ma taagan tahay? Hayo waay, hadda soo degaa, haddaan ku imaanaa. Hayo waay, hayo hadda, hayo macanta, hadda soo degaa. Waryaa. Ah brother, fiiri, qoftaa kuu sheegaya hoos taagan, no? Marka hadda imaanaysa, diyaar brother, okay?
Jeclaan mar walba isku shishanaa. Taasina xaqiis maaha wallahi bilahi, inaa saaxiibtii wacaa u sheega iima dhahaa wallahi. Mar walba heesa jeclaan ku noolaa, heestaan ay dhegeysi dhaada la dhegeystaa ma aan ku noolahay. Taasina xaq maaha. Telefishinkaan fiirsanaa, mabaashanaan fiirsanaa, ima qabat taas wallahi aniga. Dhib ma lahan, waa iska soconaya, mar iska dhamaan doontaa. Ayada orod imaanaysa mar.
See tahay? Caafimaadkaada? Qabow leh.
Ah, saas tahay yar waa saas tahay.
Qabow ma jiro leh, waa dhimaro mogtahay.
Wallahi leh.
Wallahi.
Wallahi leh. Fadlan macanta soo.
Adiga.
Macaan jikin laga sii.
Oh, okay, mahadsanid macaan.
Haya.
Tag tag. Waan iska bixinayaa hee.
Okay. Soo dhawow gurigaan, gurigaaga waay.
Mahadsanid, mahadsanid.
Waqti maanta saaxiibkay. Wallahi.
Wax fiican waay.
Xasan, yaa ku kala fiir maanta?
Ma falis baa mise waa indhahayga?
In badan buu qalbigaygu ku tabi, laakiin adigu waad igu waji adkaa. Maxay ku dhacday?
Ismali.
Macantu, fadhiiso bal halkaas. Maxaa kuugu dhacay, Xasan?
Brother, iga dhaaf.
Maxaa kuugu dhacay?
Brother, ila hadleen, dhaaf brother, waxaan madaxa xanuunaya.
Maxaa kugu dhacay, saaxiib? Ii sheeg, maxaa kugu dhacay? Ila hadal, Xasan. Xasan, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Sii daa brother, sii daa, weligan brother, sii daa aniga.
Xasan, waxa kugu dhacay ma ii sheegi kartaa, brother?
Saa u socotay maanta waxay ii keentay brother inaad Filis irada iiga soo geliso gabadha aniga aan saaxiib lahaa oo nolosheeda aan siiyo, mar walba aan ka fikir brotherkeyga.
Maxaa ka hadlaysaa? Muwaala
Brother, horta ha igu dhigna aniga, iga foqorto brother, madaxa xanuunaan kulahay, igu dhigna haddaan ku dhahay, igu dhigin brotherkeyga.
Muxuu sheegayaa Filis?
Ma aqaan wuxuu sheegaya.
Muxuu ka hadlayaa?
Ma ogi, maxaa ku dhahay saaxiibka saan oo ahaan jira mar walba.
Xasan, waxa saaxiib, maxaa kugu dhacay? La hadal.
Maaha, dhegeyso, iga foqorto brother, adiga igu dhigna aniga. Filis, walaalay, ma waxaa keentay laba wajiilnimo inaan ugu dhaqanta aniga saaxiibkeyga?
Fiiri.
Iga aamus fadlan, fadlan iga aamus.
Xasan, maxaa ka hadlaysaa?
Fadlan iga aamus.
Dumaashidaada maanta ku keen miyaan?
Fadlan iga aamus.
Maxaa ka hadlaysaa, Xasan?
Waxaan hadlayaa Filis aan hadlayaa, fadlan iga aamus brother.
Maxay tahay hadalka adii Filis dhex yaala?
Ma ahan inaan aniga gabar saaxiib oo aan jeclahay aniga mar walba aan shukaansiino guriga ii keento, adigana aan shukaansato, laba wajiile ugu noqoto.
Xasan, brother, fiiri.
Xuseen, Xuseen, brotherkayga aan kulis maxay tahay walaalay? Jecel anigu abuurtay, jecel anigu abuurtay. Habeenka kaama seexdo, maalina kaama hurdino, mana socdo, waxna ma barto aniga, raashiina ma cuno. Habeen walba waxaa maalin walba waxay iga qabatay ani inaan muusika dhegeysto, nolosheeda ina adiga ku baabi'iyo. Heerkan baa i gaarsiisay maanta inuu nin walaalkayga guriga ugu nool inaa iga horkeentaan adigii.
Maxaad ka hadlaysaa, Xasan? Ani kuma aqaan qof, weligeena kumaanan arkin, filim xataa kaama daawanay. Waa maxay saaxiibka? Maxaa ka khaldan?
Weligay ma arkin.
Ani adila hadda waxay keentay, waxay dhahday saaxiibkeen kusoo bara. Waan markaa imaadana sidaanaan la kulmay. Maxay ku dhacday?
Wallaahi ma sheegi karo Felis waxaa sidee ku dhacday, mana dareemi karo, mana aqaan saaxiibkayga wuxuu tabanayo, balse kuma aan aqoon Xasan waxyaalahan iyo sheekada raqiisada ah inuu maanta igula hor imaado. War Xasan, maxay tahay waxyaalahan ay igula imaato maanta? Brother, maxay tahay khaladaadkan aa ku hadlaysa? Intaa waxaan sameyn, brother, wax hubso. Waxaan ku leeyahay wax hubso oo hubso.
Waxaan hubsanana kuma dhaqaaqabo. Waa hubsaday, gabadhaana waa aqaanaa, adigana horaan ku aqaanay. Inaan waxyaalaha ugula dhaqmayso ma moodinin. Waxaan hubsanana kuma dhaqaaqa, brotherkayga, ma fahmi?
War waxaa kuu sheegaa, brother, lagama yaabo marnaba Falis inay khiyaanto, ma fahantay? Marka taas baan kuu sheegayaa, Xasan.
Okay, waan gartay. Ariga ku dhaqdo ma waan fahmay. Fadlan labadiina ma taqaanin, idinka isma qiyaanin, anaa khiyaanteen ee guriga iga soo baxa.
Fiiri, brother.
Guriga iga soo baxa.
Wax inta aadan mar labaad wax ku leeyahay, wax hubso.
War waan hubsada, waxaan hubsanana kuma dhaqaaqanin. Guriga iga soo baxa fadlan. Guriga maa leedahay brotherkayga?
Xasan, aniga meesha ila hadlaysaa maanta.
Iga soo baxa guriga, labadiina isoo dhaafa, arigiina mar walba iga soo dhaafa. Soo bax, soo bax.
Maxaa tahay waxyaalaha ku hadlaysa?
Fadlan ka soo kaca fadhigaan, fadhiga meel gaban adiga ka soo kaca, iga baxa guriga.
Saas hadday tahay, saas hadday tahay, Xasan.
Waxaa igu soo laaban gurigaaga, guriga iga bax. Adna igu soo laaban.
Saas hadday tahay, brother, Haddaad jeclaatay inaad iburiso, gurigaaga waan ka baxayaa.
War brotherkii. Ka bax, brotherkii, koofidaan la qaado, soco. Ka dhaaf.
Raali, okay.
Caadi waaye.
Oo maanta.
Isku kobta xirana.
Wallahi waa dhibaato saaxiibkayga Xasan inuu maanta gurigiisa iga soo buriyo.
War hore iga sii bax, adiga iga sii bax. Waa igu soo laaban aniga.
Xasan, waan ku sugayaa, brother. Mar mar ka mid ah waan ku sugayaa baan ku dhahay.
Cawaada miyo guriga iga bax.
Laakiin mar walba waxaan ku leeyahay wax hubso. Daahir sabax macaan. Shit.
Fadhisey eeday barashadaadii, ma markaad beerkiiyo wadnaha boggayga degday baad laba boglaysoo u baaqday saaxiibkay?
Jacayl aan dhammaanba wadnahay dhex qaado, la dhaqaaqi waayan dhabti aan la ooyaa.
Qabo, igu qabo, igu qabo, dhabta kaalay igu qabo. Dhakhtarkii jacaylka dhaylaha naftayde, kuma dhaafi kare, soo dhowr dhankeyga.
Halo. See tahay xabiibi? Maanta dhan ku soo wacay, waxay telefonkii qabo weyse.
Felis, maxaad ii soo wacanaysaa mar walba oo teleefonkeyga u soo wacanaysaa? Nolosheedii ka dheeraa oo fadlan teleefonkeygana ii nabadgeliyo, please and please and please.
Yah? Waa maxay waxaan sidan u hadlayso?
Wax aan kula sii hadlaa malahan, teleefonkeyga ii nabadgeliyo. Macasalaamo.
Jamashayo ruuxaanu jeel qabo ima jeedin dooqiye, laabtayda kuma jiro. Isu jaanqaynta lab iyo dhidig isla jirkoodu taran ku jira. Isu jaanqaynta lab iyo dhidig isla jirkoodu taran ku jira. Isu jaanqaynta lab iyo dhidig isla jirkoodu taran ku jira. Isu jaanqaynta lab iyo dhidig isla jirkoodu taran ku jira. Shaqo inuu jiro anna ma jikaarina, adna ma jikaarina, wiil jacaylka lagu dhalo jecliya in lay dhiso, jecliya in lay dhiso, jecliya in lay dhiso, jecliya in lay dhiso. Shaqo inuu jiro anna ma jikaarina, adna ma jikaarina, wiil jacaylka lagu dhalo jecliya in lay dhiso, jecliya in lay dhiso, jecliya in lay dhiso. Jikaara dumarka waanu jixin jixin, jaliilow iga hayaanu ila jirin. Jikaara dumarka waanu jixin jixin, jaliilow iga hayaanu ila jirin. Jikaara dumarka waanu jixin jixin, jaliilow iga hayaanu ila jirin. Jikaara dumarka waanu jixin jixin, jaliilow iga hayaanu ila jirin. Shaqo inuu jiro anna ma jikaarin, adna ma jikaarin, wiil jacaylka lagu dhalay jecliyaa in lay dhiso.
Kusoo dhawaad gurigeena.
Ani gabadhayda ah, gabadhayday.
Aabo, qofaa kuu keenay, la socda.
Haya gabadhaydi. Soo dhawow.
See tahay?
An gabadhaydi ahaa, cawada bunka male, bunka male cawada.
Caawaya kuu keenay mataqaana, fiirihe.
Arre Xuseen ahaa, arre.
Cabdulla ahaa.
Arre Xuseen ahaa, arre beriga arre waxay tahay adigu haa naga sii horta horashan. Beriga saad u socotay, u socotay, mordayda soo gashay.
Adeer Cabdulla, saas ay noqotay xaaladda.
Lodaydina waa daba socotay.
See tahay, adeer Cabdulla?
Arre waa raaya, arre fariiso, fariiso. Yoy, xad maad u taagan tahay? Or Cunuga shaaxu keen ya shaaxu keen orod koraa lagu diray. Reer Xuseen iyo waran.
Seeta adeer?
Ree waa raaya.
Ii war adeer, maxaa haysaa?
Anigu waa waxaa waaye reegaarkay Xuseenow, berigaan waa ku waaye, laakiin waxay tahay mataqaana cawada waa saad u daba socoto, u daba socoto adduunya aad mataqaana u qasayse. Ducadaydii waxay tahay mataqaana anigu mawrudaydii kugu soo ridee waxay tahay.
Adeerow, wallaahi aniga arrintaa ma filanayno kow.
Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegaa horta.
Horta hore mid horta hore aan ku weydiiyo.
Weydii.
Adigu mug alla keena aad socotid halaad la socon jirtay farya faraantiyaad heedeene. Halka Xasan hay awo balaaha ku dishay.
Allah adeer, ninkaas ay soo xasuusin. Haddadan dhawaa gurigiis ka mid koo dheh.
Haye.
Wuxuu igu soo dhigataa kuu sheega waa yaabaysaa adeero.
Ari kala aal warkaas Xasana wuxuu soo dhigay kaa yeeli maayo anigu.
Adeero, horta hore anoo iska amuureysnaa oo hataa ogeed sharciga liigu dhibay. Sweden qaabkeeda fahmi kartaa. Marka arrimahaas adeero adoo iska warqabo Xasanna iigu darsoomay waxaan sheegi karo oo wax oday weyn loo sheegi karo horta hore ma ahan arrintaas igu sameeyey.
Igaarkaygo adoo mashaqo ku hays aan mushkilo kugu sii darsantay.
Wallaahi
yaa adduunya waa taas. Iska samri anigu hay mataqaanaa waa iska soo marnay. Adiga Xasan xayda dhex helay Xasan waxaa mataqaanaa xaa dhib uu kugu sameeyey?
Adeero, wallaahi arrintaas arrin dheer waaye.
Igala ii sheeg, ii sheeg igaarkaygo, ii sheeg.
Haddaan kuu sheego, ninka Xasan ahay siduu ii galay isma dhehaysta Xasankii walaalaha aheedeeno mar walba cadowga iska jogsan jirteeno saaxiibada aheedeeno wax walba aheedeeno Xasanka waxaas kugu sameynayo ma is dhehaysa.
Arkaygow.
Adeer.
Horta hore bini aadamku waa iska qaldamaahe, isku dhiciina xaa keenay lamadiina lama saaxiibaad aheedeene?
Adeerow, horta haddaan kuu sheego, waataa la socotay aniga iyo Xasan saaxiibkeyga inaan isla jecleen laba gabdhood oo la yiraahdo Falis.
Nacam.
Marka isku dhaca iyo dhibkan waxaa keen waxaa waaye gabadhaada ayaan isku dhacnay.
Abow Saalaxo.
Gabadhaada darteeda guriga laiga soo buray. Raggana waxa isku diri karo oo keliya waad la socotaa inay tahay dumar. Marka waxaan kuu sheegi lahaa adeer, wallahi arrintaas dhibka jira waa taas.
Lamadiina doolli saad isku burbursaysiin hal basalaad iskugu imaateen, laakiinse halkayga gabar keliya layskuma diriri karo, sababtoo ah waxay tahay mataqaan he anugu he midaan keliya ima joogto, mid kale ii joogto, waa in la kala saara lamadiina dhibaato ma laha idin yidhi.
Adeer Cabdulle.
Ha.
Ma gabar kalaa dhashayaa jirto?
Ari anigu habarteedaa dhashay, anigu adoogeedaan ahay, habarteedaa dhashay yada ha.
Ah, maya, waxaan ka wadaa gabar kale oo aabbo u tahay maa jiro?
Ha, gabar kalaa joogto oo aan aabbo u ahay.
Adeer, mida kale waxaa ku weydiiyey gabadhaas magaceed.
Anigu tayda kale Faa'isaa la yiraa. Horta hore igaarkayga waa kuu jeedaa, waxaa aba mataqaan xoogaa yar shucuur yaraa kaa dambeyso. Yahay Falis, yahay Falis, ay shaaxa keen, xaad la fadhisaa, keen.
Isoo daagaraal marqada.
Guriga niman ku sugayna waxay tahay.
Waa kana inta cabtiin yaa.
Igaarkaygiio horta hore waa makeerigan shaaxaa qabso.
Waa mahadsantahay.
Halkaas anuusa war iga diidayn haddaan wacaa hadda ya hadda may wax ka qasan yihiin ay mataqaan waxaa waaye ay oo salaada ay mataqaan iska qabsan laadahay anaa ka saayo.
Ninka Xasan ahay waartaa maalin hore ku eray gabadha intay igu xujaysan aabaheed barta. Markaasna waxaan ku iri saaxiibkeen baraya inta aabahaagii barin. Ninka Xasan ahay waataa ogtaa nin meeshaan nin kale ima joogo, saaxiibahan aan isku dhawin, asiga baa ii joogay soo qacan qabtay. Markaan gurigiisa geeyey oon saaxiibkayga is iri bar dhibaatada kuu sheegaya hadda meeshaan ka dhacday, marka wuxuu leeyahay gabadha anaaba kugu haysto, aniga wax naga dhexeeyeeno saan waayo.
Saas miya? Ari warkaas iskala aale halkaas halka Xasan ah lambarkiisa ma haysaa? Anigu way taleefanadiina ma hayo moogta, adugu ayadaan iska ahay. Mataqaan abraha taleefanadooda aan ruriyaa.
Waan ku aqaanaa cambara teleefonkeed wax lagaa meesha lagama
Cambaro cambarayo culamo mataqaan anigu dhankaas lagama maro. Waxaa waaye habeenada jimcada, arbada, arbacada igaan ku dhuntahay. Waxaa waaye maaragtay taleefankiisa miyaad haysid? Ii keen haddaan wacaa. Midda kaloo jirtane adigu dhib iyo dhibaato meeshayda kaga timid aan hadda mataqaana aan ada horta maskaxda kuu dajaa intaan asagaba la gaarinba. Ya Falisay, Falisay ugu wac balaaya ku disho.
Hayaa bahata ku soo waca. Faiso. Aba ku wacay.
Anigaa imaanayo. Maxaa kugu dhacay? Okay, anaa imaanayso kuma dhahoy, waxba ma igu dhicin. Oh. Okay, garan. Waan u sheegaa bina adi rabtid.
Adeer, marka anigaa taleefanka kaaga wacay, wallahi maba mana huba inuu iga qaban doonee.
Iwac, iwac adiga.
Laakiin waa fiirinaya.
Iwac.
Taleefankan ku wacayso. Wuu qabtay, wuu qabtay, qabo.
Arre, hello.
Hello.
Xasanow, iska waran?
Fiican, alxamdulilah adeer, laakiin xoogaa hargab baa iska yahay adeer, beryahan hargab baa iska qabta xoogaa.
Xasanow, Ilaahay ha ku caafiyo. Arre, ma ii imaan kartaa? Waa kuu baahanahe.
Okay, xagee kugu imaada markaa adeer waaye?
Anigu gurigayga igu imaahe.
Nambarkee waa markaa deganta adiga?
Sugar 3B waaye.
Ay, saasaan noo balan marka adeer. Insha Allah waa ku imaana marka. Mac salaama.
See tihiin? Faisa.
Faisa.
Ha.
Faisa.
Ha, gacanta xooga u haysa.
Iga raali qabaayo. Xuseen aa lii dhahaa. Aad iyo aad aa iskugu egtihiin Felis xaqiiqdii.
Iyo halkaas ha fariiso.
Okay, halkan. Okay.
Asha faliseedna loo waco waa iyada taas.
Allah, haddaa fahme, haddaa fahme.
Haye. Salaadiin ma iska qabta laada hadda fahamta.
Haddaa fahme.
Ah, iyadoo mataqaana casri joogaad maqrib dukaysiin.
Laakiin adeer, waxaan ku weydiinayaa, ma is dhihi kartaa gabadhan Faisa Felis inaa iyadana baxsatay?
Rayaantanu adduunyada isku qastaa.
Wallahi.
Ah. Albaabkiyaa qayladiisa yarowsahe halkii aan u wacwaay aan maleha mugaanaan soo furaa.
Iska daa adeer, gabdhaha soo furi karaane.
Re maya, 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 anugu marti anugu adoo culamay ahaan kartaa hadda culamo waaya maleha. Digaalkayga ahaa. Re soo dhawow. Arsaata nabadi khayr bulsho barwaaqo. Yaa, iska soo dhawow, soo dhawow.
Soo dhawow.
Ah, mataqaanaa salbukon waa kuu diyaarshay. Ya.
Salbukon waa i diyaarisay.
Salbukon kuu diyaarshay. Asili macsarane salbukon cunto yaro kugu dambaysa horta hore.
Wallah ugu dambaysa cambuulo maan cunay.
Saad u cunto ku arkay moogta.
Ah, jaakada iska sii
Re jaakada maha naga dhigin maaragtay. Ah, waa maaragtay guri waayeeleed iyo guri iskaabulo isma lahaa la yiri moogta. Anigu he odag waayeelaan iska ah. Soo soco, soo soco igarkaygow.
Waa kaftan badan tahay.
Ha, igarkaygo waa iska kaftama mugaala keeno. Marka waxaa waaye maaragtay lagu soo dhaweeyo waaye.
Sax sax.
Waa kaasaa. Ah, okay, soo dhawow wey. Ha. Xaad indhaha la taagaya, indha taagga waa lagaaga horreeyey.
Adeer, waxaan la yaabanaa labadan qof isku eg.
Labada gabdhood lama mataqaana mataanaday waxaa waaye laba gabdhood oo mataano anigu aan dhalo waayo. Fajac waa lagaaga horreeya, fariiso.
Xasan miya? Sira.
Waan dhibaa badnaa.
Xuseenow, Falisna waa tan, Faaisana waa tan.
Falis, Faisa, Falis, Faisa. Adeerow, inta adduunyo joogay mataano waan arkay, laakiin mataano saan isku weligay ma arkay.
Inaadan weligaa arkin, berigaan arkay.
Adeerow, wallaahi adduunyada intaa joogto waa cajaa'ib, sababta oo weliga inta adduunyo jooga isma dheheen mataanaa saan iskugu ekaan doono. Wallaahi Faisoy, dad ogaan lahayd wixii ani Xasan naga kor dhacay.
Reygaarkaygow, bilaashaad indhaha la taagay, indha taagga waa lagaaga horreeyey. Halka Xuseen abri oo dhama taqaana waxaa waa fiigsanaay sida nin xoolo laga xadoo kale. Hashaan Falisaa la yiraa, hasha ku ag fadhisana Faa'isaa la yiraa. Iska barahee, dhiiggana deji.
Faaisa u dhahaa adiga?
Haa.
Maxaa been igu sheegtay marka gabadhaas oo Felis la dhahayo? Maxaa magaceed u sheegato anay igu shubanaysiisto walaal? Maxaa been igu sheegtay adigii? Aabaana soo ii sheegay hadeertaan waxaa lagu yidhaha Faiso. Ana markaa teleefonka ila hadlaysay, markaan ku arkayay, waxaa ii sheegtay in lagu dhaho Felis. Maxaa kugu kalifnaa been ii sheegtay nafsada?
Haa, in maxay ahayday, been igama ahayn, laakiin Felis mar walbo walaashiyaa Felis la dhaha, laakiin mar walba in lagu aan jeclahay.
Ma ogtahay, Faiso, dartaada in ay dhibaatooyin badan oo dhaceen oo yacni qaladaad badan aan sameeyay, xataa aan ku degdegay, waxaan hubsanin, xataa aan yacni aan ka fiirsanin oo aan isla markiiba go-aan aan ku gaarin oo aan ku dhaqaaqay. Ninka saaxiibkayga ahaa oo nafteena noo dhexeysay oo qaaliga ahaa oo mar walba aan isla joognay, wallaahi horta waxyaala badan aan ku sameeyey oo qof bini'aadan aan lagu sameyn. Horta Faiso, Felis adi madaxa ayaan u sameeyey oo Felis magaca igu sheegatay. Gabadhii guriga igu keenay oo baraayay sidaas la adrigeedan. Gabadha markaa wejigeeda arkay iyo wejigeeda markaan arkay isku midkay u noqday. Sidaan saaxiibkay ugu qabsaday oo ka gudub. Mar dambaan ku gadaal dambaan kaga sheegi doonaa, aniga adiga gadaal dambaan kuwada hadli doonaa. Laakiin waxaan ka xumaa, aad iyo aad ugu xumaa magaca beenta ay ii sheegtay iyo dhibaatooyinkaas sameeyey. Wallaahi ma aqaan sida ugu qabsan doono.
Oo waan ka xumahay, iga raali noqo. Walaashiina waa raali gelinaya iyo dumaashiga inaan maxayday wax qalad ka sameeyey.
Dhib ma lahan, anigana waan garan lahaa walaa saan hadirtaan uga hoyday ninkaas oo aan u raaligeliyo runtii. Gabadhina dumaashadeedina saa u raaligeliyo waan garan lahaa wallaahi.
Walaa 100% waan ka xumahay. So waxaas inay madaxayga dartiis u dhacdo.
Okay.
Igaarkayga Xasanow, aan kula hadlo. Hadalna waxaa la yidhi, maaragtay, ninka kaawemigu kula hadlaayo waa la qadariyaa. Adigu meel cidlaa aad ka xanaaqday, ma fahamti? Igaarkan saaxiibka ah bilaashaad kula dagaashay. Hubsima hal geelaa la siista ha la yidhi. Waxaa kaloo ku leeyahay, qaladka waxa keenay iyo dhibkii dhibaatada idinku dhex abuuray waxay tahay hashaan maha fadhisa, waayo midaanaa dulmiga idinku dhex abuurtay, ma fahamti? Mugaa marka tan waxay ka talisana, maaragtay, fidna naageedaa la yidhi, mataqaanaa yaa firdadeeday baabaashaa. Marka tan a waxa dhibka keenta tan waayo maha fadhiso. Marka waxaan ku leeyahay, wax hubsaan ku leeyahay, si fiican waa inaad wax u hubsataa. Saaxiibkaana, maaragtay, bilaashaad kula dagaashay, ma fahamti? Mugga waxaa waaye dhiiggaada qabooji. Midda kalean kuu sheegaayo, hal dhirif badanaad tahay, xanaaqaada waa fudud yahay. Saad saaxiibkaa u hadlaysay tan ha iga hadlaynin. Hubsiima la-aanna, maaragtay, gabadha mataqaanaa hadhow ha iga hadlaynin, ma fahamti? Hal wax maaragtay waxaad noqotaa tartiibtiisa degan, dhiigga qabooji, dhiiggana si fiican u qaboojisaa. Saasaan ku leeyahay. Kayga Xasanow, hadda tanna waa Faa'iso, hashaana waa Falis. Minaad mataqaanaa biri adaad mataqaanaa biri walba waxay tiri anigu Falisaa la yiraa, ma fahamte? Dumaashida hadda waa ku qaldoomin, ma fahamte? Sodogaaga waa ahay hadda kabacdi heesanaantana mataqaanaa xawaasi wanaagsan u wanaajiyaan ku leeyahay, ma fahamte? Soomaalida waxay tiri, mataqaanaa, dhubuq dhubuq hore dhaban hays dambay leedahay, dhakac dhakac horena dhikac dhikac dambe. Marka isdejiyaan ku leeyahay, dhiiga qabooji.
Adeer, waa mahadsan tahay.
Xuseen.
Aad iyo aad waanadaadana waa
Xasanow. Ardayda waxaan rabaa inaadan mataqaanaa wanaag weyda ku ogaay hore in kugu waray nima ragaa tihiin. Marka waxaa waa ragnimadiina ragnimo kale ku darayna. Marka waxaa dagaal dambe yaysan dhicin nimadiina. Xabadka isgelsha, xabadka isgelsha, xabadka isgelsha, xabadka isgelsha. Haa, waa
Insha Allah saan soo sameynay anagana.
Aha, idinka mataqaana waa kaasaa hakabaqin gabdhihii. Waxa waaye gurigiina idinkoo idiin joogaan kasoo qaadaba, hakabaqin.
Waa mahadsan tahay, waanadaada waa qaadanaya.
Aad mahadsan.
Strawberry burger. Vær så god.
Marka war rashiig maanta okay soma?
Macaan.
Macaan soma? Gacan sabto wallaahi maanta meeshan waxaa u imaanay waxay tahay inaan xogaha ani adiga aan ku degno. Xogaha qaladaadna naga dhex dhacay. Ma fahamtay? Meeshan waxaa noo keenay waxay tahay inaan xogaha adiga aan ku nafisno oo aniga adiga aan ku sheekeysano oo qaladaadka naga dhex dhacay sidee u dhaceen iyo si inaan iska iloowi lahayn. Marka qaali, waxaan ku leeyahay qaladaadka dhacay inaan iska ilowno oo aan ku wada hadalno. Labada qof bini'aadamka, labada qof is jecelna, waxaa loogu talagalay haddii dhibaato ka dhex dhacda inay iskalansadaan, ay si tartiib wax iskugu sheegaan oo siday u jiraan, siday u dhaceen. Maantana marka aniga dhib ka dhacay inaan halkiis ka sii wadno raali kamaan nahayn. Marka waxaan meeshaan ugu imaanay oo aan ku sheekeysano, aan ku nafisno, farxad aniga adiga aan ku wadaagno. Qofka keliya maanta waxaa tahay nolosheeda dhan qaatay oo aan ka fikiro oo aan jeclahay oo horumarkayga tahay oo mustaqbalkayga dhan aytiinkayga tahay. Ma fahanta qalbiga?
Xaasas waaye, iska ilaaweyna wax walba oo dhacay.
Sax, wax walba waxaa ogtahay ku jeclaan tahay.
Haa. Wax walba oo dhac waa ka raali gelinaya, so meehina wax oo maxay ahayd oo ugu talagal, laakiin wax qoran ay ahaayeen, mana ahan waxaa ku faraxsanaa inaan sameeyo, so waa kaa raali gelinaya. Waxaan diyaar u ahay inaan mustaqbal fiican yeelano, xiriirkeena sii wanaagsan mustaqbalka, so hana iloobin inaan ku jecelahay.
Mar walba la socdaa qaali inay jeceshahay.
Hadda waa naftiisa.
Qalbi, wallaahi waa ogahay mar walba waa jeceshahay. Sida aad iga jeceshahay ka darna waan ku jeclahay. Xubbi, wallaahi aad iyo aad caawa faraxsanahay, aad iyo aad. Xubbi macaan, ani meeshaan ka filinayo waxaan isdhahay buuq iyo arrimo kala dhici doono. Maanta ereyda ay ku dhacday erey waxaa waa niyadeyda iyo qalbigayga laabteeda dhan dejisay. Xubbi, aad aad u mahadsantahay. Ma jecli nolosheena nolosha farxa gashto saddexyey noo soo dhexgal, ma jecli. Ogaaw sida adiga jeceshahay si ka darnaana ku jeclaa. I love you so much, baby.
Laaban maaye sida lan kumaran ubax, laaban maaye sida lan kumaran ubax, inaga lamaana lagamaysku qabanaa. Laaban maaye sida lan kumaran ubax, laaban maaye sida lan kumaran ubax, inaga lamaana lagamaysku qabanaa.